Bismillaah, halkani waa Dhaan TV. Kusoo dhowaada warbixinteenna habeennimo. Guud ahaan warbixinteenna habeennimo waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa ka dhinaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey madaxtooyada habeen hore. Daawadayaal, sida aynu la wada soconno oo khudbadda madaxda qaranku waxay fursad u tahay shacabka, waxaanay ka helaan jihada siyaasadeed, qorshayaasha dowladda iyo weliba jawaabaha arrimaha taagan. Sidaasi daraaddeed, madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu habeen hore ka jeediyey khudbadda xuskii 26-ka Juun, kaasi oo uu kaga hadlay arrimo badan oo ay dadweynuhu u dhagraardicinayeen. Bulshada inteeda badani waxay dhegta u taagayeen qodob la xidhiidha nolosha, dhaqaalaha iyo weliba mustaqbalkooda. Khudbaddii mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay taabatay arrimo badan oo la xidhiidhay amniga, nabadgelyada, dhaqaalaha, maalgashiga, horumarinta adeegyada bulshada. Waxayna ahayd khudbad si weyn loo dhegaystay, maadaama ay timi xilli arrimo badan oo bulshada khusaysa amaba ay daneynayeen khudbaddani. Hase yeeshee, waxaa jiray qodob ay dad badani filayeen inuu madaxweynaha Somaliland si gaar ah uga hadlo, taasi oo ahayd in madaxweynaha Somaliland qodobkaasi uu kusoo qaadan doono xeerka korontada iyo doodii ka dhalatay oo la xidhiidhay iskaashiga dowladda iyo ganacsiga, amaba la yidhaahdo public private partnership. Xeerka korontada, maxaa dhacay? Xeerka korontadu waxa uu ka mid yahay sharciyada saameynta tooska ah ku leh nolosha shacabka iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Korontadu waa lafdhabarka iyo wax soo saarka ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba adeegyada kale ee muhiimka ah. Xeerkaasi markii uu soo gaadhay madaxweynaha, waxa uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada, isagoo uu soo jeediyey in lagu daro qodobo ku saabsan iskaashiga dowladda iyo ganacsiga. Ujeeddada taladaasina waxa ahayd in sharci ahaan loo abuuro hanaan ay dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay uga wada shaqayn karayaan horumarinta adeega korontada. Hase yeeshee, golaha wakiilada Somaliland ma aqbalin soo jeedintaas, waxayna ansixiyeen xeerkii sida ay horeba u meelmariyeen. Maxaa laga filayey madaxweynaha? Maadaama ay arrintaasi ahayd mid uu madaxweynuhu si rasmi ah uga qayb qaatay markii uu xeerka dib ugu soo celiyey golaha wakiilada, waxaa jiray filasho weyn oo ahayd inuu khudbadiisa uu ku sharaxo sababaha uu arko iskaashiga dowladda iyo ganacsatada. Bulshadu waxay jeclayd inay ogaato su-aale ay ka mid yihiin: maxay ahaayeen sababihii uu madaxweynaha ku kalifay inuu xeerkan dib u soo celiyo? Waa maxay faa'iidada uu arkayay iskaashiga dowladda iyo ganacsatada? Maxaa isbedelay kadib golahu wakiiladu markii ay diideen soo jeedintaasi madaxweynaha? Dowladdu maxay qorsheynaysaa haddii la horumarinayo adeega korontada? Jawaabaha su-aalahani waxay bulshada siin lahaayeen sawir cad oo ku saabsan halka ay dowladdu ka taagan tahay siyaasadda tamarta iyo maalgashiga. Sababaha arrintani muhiimka ay u tahay: korontadu ma aha adeeg caadi ah oo keliya, balse waxa ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee horumarka. Haddii adeega korontadu uu noqdo mid jaban oo tayo leh oo la isku halleyn karo, waxa uu si toosa u taageerayaa kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka, maalgashiga. Sidaasi daraaddeed, dood kasta oo ku saabsan xeerka korontadu ma aha dood sharci oo keliya, balse waa dood taabanaysa nolosha maalinlaha ee shacabka. Gebagabada khudbadda madaxweynuhu waxay taabatay qodobo badan oo muhiima. Hase yeeshee, qodobkan la xidhiidha xeerka korontada iyo iskaashiga ee dowladda iyo ganacsatada waxa uu ka mid ahaa qayb ka mid ah oo ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay sugayeen inuu si toosa uga hadlo madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Arrimaha noocan oo kalehi waxay yihiin kuwo shacabku ay danaynayaan, xukuumadduna inay ka hadasho ay tahay waajibaad qaran. Dhanka kale, haddii uu arrintani madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka hadli lahaa, shacabka Somaliland waxay u noqon lahayd mid ay ogaalkooda ku ogaanayaan in xukuumadda Somaliland ay ka warhayso amaba ay u damqanayso. Balse arrintani waxay noqonaysaa mid qalin inuu madaxweynuhu ugu soo gudbiyey golaha wakiilada, golahu wakiiladuna sidii ay u arkayeen in ay ugu codeeyeen. Shacabka Somaliland waxaa daashaday qowl odhanaya waxaa ishaya golihii wakiilada iyo golihii xukuumadda, taasi oo mararka badan ay dhacdo marka xeer la ansixinayo ama dano siyaasadeed oo ay danaynayaan xukuumadda iyo golaha wakiiladu la keeno ajanda ku saabsan. Shacabka waxaa lagu mashquuliya golihii iyo xukuumaddii way kala socdaan, xukuumaddii gooni bay u socotaa, golahu ma ogolo xukuumadda, xukuumaddu ma ogolo golaha, iyo weliba xukuumaddu waa ay sii daysay golihii oo waxaa kaga xoog batay mucaaridka. Arrimahaasi waa kuwa lagu mashquuliyo shacabka Somaliland. Ma jirto meel ay isku ogolaan karaan iyo meel ay isku diidi karaan iyo waxay isku hayaan toona golaha wakiilada iyo xukuumadda Somaliland, balse waxaa ka dhexeeya wada shaqayn.
Waxaana si toosa u qeexaya xeerarka dalka. Tusaale ahaan, labadaba waajibaadkoodu waxa weeyaan in ay ka wada shaqeeyaan dhammaanba howlaha arrimaha bulshada sida ay farayaan xeerarku dalku. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyni doonaa ama baynu kusoo afmeeraynaa warbixinteennii habeennimo ee aynu ku soo qaadanay maxaa ka dhinnaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland. Waxaa isku dubariday, habeeye, farsameeyey warbixinteennan habeennimo Alustaad Sacad Naasir Xuseen. Waa soo saaristii iyo soo jeedintii Ibraahim Cismaan Axmed. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, waa howlwadeennada kala duwan ee Dhaan TV oo idinleh ku xidhnow Dhaan TV, ka mid noqo Dhaan TV.
Aniga jeclaa shalay shantu inay midooba.
Markay noqoto shuushkana ana naaray, anaa naara shayda.
Aniga jeclaa shalay shantu inay midooba.
Markay noqoto shuushkana ana naaray, anaa naara shayda. Taydana anaw shiraye oo Somaliland shiday. Taydana anaw shiraye oo Somaliland shiday.
Nacabkiyo shisheeya waana qanshaxdoodu.
Shaabaqooda kuma dhaco, kuma dhaco, shaabaqooda kuma dhaco. Taydana anaw shiraye oo Somaliland shiday. Taydana anaw shiraye oo Somaliland shiday.
Nacabkiyo shisheeyaha waana qanshaxdoodu.
Shaabaqooda kuma dhaco, kuma dhaco, shaabaqooda kuma dhaco.
Ictiraafshinkii galay shardigiisi buuxsamay sharaf noogu soo baxay.
Ayaa sharaca leh maanta, maanta, maanta. Rabbi ugu shukriyeynaa, Rabbi ugu shukriyeynaa.
Ictiraafshinkii galay shardigiisi buuxsamay sharaf noogu soo baxay.